وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأرواع الألحان، وفي أرض خير.
الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. إخوة الإيمان، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii nagu awalan ugu soo kulmiyey majliskan, anagoona markaasa ka sheekeyneyno yani kheer oo ka tirsan kheyraadka oo loo baahan yahay in laga sheekeeyo, qofka muslimka inuu ka sheekeeyan loo baahan yahay, maadaama nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: falyaqul khayran aw liyasmut. Marka ikhwaani fillaah, muxaadaradeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa, maadaama jimcadii hore khudbadeena ay ku saabsaneedubo yacni cudur ku dhaco xagga qalbiga, kaasoo markaas aanu kusoo tilmaamnubo cudur oo aad iyo aad u xumaan badan inuu yahay. Wuxuuna markaas cudurkaas yani ku koobnaa cudurka la yiraahdo xaasidnimada. Jimcadana khudbadeena waxay ku saabsanaan doontaa biidni illaah waxa la yiraahdo isla cuduradaasa ku dhacan quluubta, cudurka aad iyo aad ugu daran welibo oo la yiraahdo arriya, cudurka la yiraahdo istutus, yacni loo sameeyo camalka, camal kasta aad qabanaysid istutus ha lagu arko, ama sumca ha lagu maqlo, ama cujba isla yaab inaa isku maleysid qof meel saree jir inaa isla maleysid. Marka waxyaalahaasa dhibaatada ay leedahay bay maanta khudbadeena ay ku saabsanaa doontaa biidni illah. Marka muxaadarada tan kooban intaabaa markaas insha allahu tacaala unbaa wax ka tilmaami doonaa intuu Ilaahay naga waafuji. Ikhwaani fillaahi, waxaa la yiraahdo yani la yiraahdo cujbo ama sumca ama riyaa, dhibaata ayuu leeyahay. Camalkan uu dhibaa qofka inuu camalku u sameeyo istutus, waana cudur ku dhaco qalbiga, waana cudur aad iyo aad markaasa qalbiga bini aadamka u dhibaayo, hadhow aakhiro dambin ama qiyaamahine uu kusoo istaajinayo, eber kusoo istaajinayo. Wa sheyga la sameynayo haddii ay noqdaan yacni istutus, salaada aad tukanayso haddii ay noqoto hebel, yacni sidaasoo salaad u tugtaa oo safka hore ma laga waayo iyo yacni masjidka lagama waayo, markas wuu tugtaa haddii ay kaa noqoto, ama camal kastoo aad qabanaysid ha laguu sheego, ha laguu arko haddii ay kaa noqoto, waxaa meesha ka soo baxayo aakhiro inay eber kuu soo baxdo, sidaasna aad naara ku gasho, sidii markaas aayadaha Allah tabaaraka wa tacaala yani uu ku tilmaa yani oo noo sheegi doon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamuhu waxaa waay maalin maal iyo caruurna wax kuu tareynin ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yani wiilil iyo maal iyo waxaad leedayd wax kuuma taraa maalinta qiyaamaha. Keli waxaa wax taraayo qofkii la imaado biqalbin saliim, qalbi wanaagsan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qalbigaadu inuu ka yani ka nadiif ahaado yani wax la yiraahdo xaasidnimo ah jimcadii horeba aan ugu soo sheekeeni, iyo waxa hadda aan ka sheekey rabno ah yani istutus. Haddiiba qalbigaadu ka nadiif yahay xaasidnimo iyo istutus iyo wax la mid ah, kaabaa markaas wax tara. Laakiin qalbiga haddii uu ku jiro wax la yiraahdo xasdigii horeba aan soo sheekeen ama istutus, hadduu qalbigaada ku jiro, wax walba aad samaynaysa halagu arko, halagu sheesheego, halagu maqlo haddii ay kaa tahay, meesha marka waxaa ka soo baxayo yacni dadka oo meesha ku khasaareen, maadaama la soo reebay istisnaha uu soo galay, dadka lasoo istisnooday dadka la imaaday qalba nadiifa. Marka qalbi nadiif baaba lagaa la'siyaa marba istutus hadiiba camalkaada ku jiro. Marka istutuska dhibaata fara badan buu leeyahay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala.
Dadkaas wax istutusanayaan inay yihiin munaafiqiin inay yihiin. Maxaa yeelay Allaha tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta asigoo tilmaama Alle wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaat, salaada markay u istaagayaan oo salaad ay rabaan inay tugtaan, qaamuu kusaala, salaadii bay waxay la istaagayaan ama waxaa yani salaadba markii la sheego yani wahsigoodo dhan baa imaanaya. Ayagina salaada markii tukanaya ayagoo wahsanayeen oo salaadba kor ka saarneen, sidaas bay salaada ku tukanayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yuraa'uuna annaas. Waxaaba kaa daranbo ayagoona wahsigaasi waxaa salaad ku tukanayaan ba haddana inta yar ay tukanooyinba waxay tahaaba istutus. Hebel waa tugtaa lagu yiraahdo, hebel waxaasoo qabtaa, hebel wuu fiican yahay, hebel isniintii khamiis waa soomaadaa, hebel waa dadaal badan yahay. Wax camalkii uu sameynaya badin sidaas u sameynaya, dadka ayuu istutusnaa ama dadka ayay istutusnayaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan buu yidhi Ilaahay. Haddana Ilaahay ma xusaayaan ilaa wax yar maahan. Waad aragta, tusaale ahaan masjidka salaadii buu ka baxay, inuu xoogaa istikfaar la imaado, waa kaasoo yani sunooyinka ama adkaaraadka la suneeyey mala imaanayo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa kaasoo kasoo ordaab. Waayo markii hore wahsi salaadii dhib ku qoomo halagu arki halagu maqli leeb ka ahayd. Marka ma fadhiisanayo, adkaartii lama imaanayo. Assalaamu calaykum, salaadii dhib ku qaarkood waad aragtay masjidka, marka masjidka waaba ku aragteen qaarkood yacni salaad qaabka lagu tukanaya cajiib leh. Salaada dhan ba waxaa laga soo dhigaa wax yar laga soo dhigaa dheg dheg qaabaan salaadii markaas oo nabiga lagu barta aan ahayn sala Allahu alayhi wasalam baaba la tukanaa, waa kaas oo salaad mu dhib ku qabaaba isleeda, isla markii waa kaasoo la orda. Marka sifadaasa haddii aad leedid iska ilaal. Salaada haddii aad tukanaysa, haddii aad tahay qof ka wahsanayo, wahsi ku istaagayo, munaafiqnimo baa lagu tilmaamay, iska ilaal. Haddii aad tihid ama aad ku tilmaamintid waxa la yidhaahdo istutus, haddii qalbigaad uu ku jiro waxaan la sameynayo, yacni halagu yiraahdo waxaasoo sameeye, waxaasoo sameeye, haddii ay kaa tahay munaafiqnimo bo Ilaahay ku tilmaamay, iska ilaal. Saddex, haddii aad tihid mid tugtay ama mid adkaar sameynayo, yani oo yani acmaashii la imaado, haddana adkaar oo Ilaahay dikrigiisa inaad badisid baa lagaa rabaa. Haddii aad dikriga Ilaahay uu ku yaryahay oo waxyaalaha kale aan loo baahnayn yani aad badanaysidna, calaamad khatar baad ku sugantahay, iska ilaalo, dib isku laabo. Ikhwaanii fillah, waxaa loo baahayaa marka, ikhwaanii fillahi, dib in la isku laabto oo laiska ilaaliyo acmaasha la sameynayo inay noqoto acmaal oo halagu arkiyo halagu maqlo inay kaa noqo, bulshada dhexdeeda magac ku yeesho, bulshada dhexdeeda sida qof la aaminayo noqo, yacni salaadii tuko, waa kaasoo soon halu taas dhan haddii ay ku jirto meeshaas hadhow ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, waxaa badbaada dadka qalbiga fiican la. Allina wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, adiga haddaab aad tihid mid adduunyada dan kale, aakhiro wax kuu yaal mal, Ilaah baa caddeeyey. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu thawaaba adunyaa, qofkii doonayo adduunyada inuu wax ka helo oo yani man kaana yuriidu xarfa dunya dhe, adduunyada le qofkii wax ka doonayo, nasid lahu fii xarsi, adduunyadan wuxuu rabo. Adiga qofkan markaa istusinaysid, qofkan waxaad rabtaa tusaalahaan magac inaad yeelid, qof magac le aad noqoto, qofkan wuxuu kuu tara kara male, asiga qofkan wuxuu kusiino wuxuu Ilaahay usoo dhiibo, hadiiba lacal uu wax kusii xitaa. Laakiin hadiiba ay kaa noqoto sheega qofkan ha ku arkay, haddii ay kaa noqoto adduunyadaas waxaad rabtid waa laga yaabaa inaa laguu soo sii, laakiin aakhiro wax ku yaala male, maadaama Alle uu yidhi waman kaana yuriidu xarha man kaana aan kaa haleenin. Aayadda markaan ku laabto waxaa waaye saxda aayadda: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nasid lahu fii xarsi, yacni qofkii ahaadoo camalka uu sameynayo aakhiro wax ku gaar, Ilaahay dartiisa u sameeyey oo aakhiro wax ku hel, qofkii wax u sameeya, nasid lahu fii xarsi, waan u ziyaadanaynaa wax alaal wuxuu sameynayo, waan u ziyaadanaynaa aakhiro, maasha Allah meel weyn buu ku gaara. Laakiin waman kaana yuriidu xartha dunya, qofkii sameynayo ama shaqa walba uu qabanayo ay ka tahay adduunyadan wax ku hel, adduunyadan magac ku yeelo, nin sareeyo magac le noqo, haddii ay kaa tahayne, Alle wuxuu yidhi nu'tihi minha, adduunyada baan la imaanaynaa wuxuu sii doonoy, wamaa lahu fi laakhirati, laakiin aakhiro min nasiib wuxuu ku leeyahay mal, aakhiro hal shay oo ku leeyahay mal, adduunyadaas bis oo wax ku leeyahay. Marka dhibaata bay leedahay camalka haddii uu yahay mid adduunyadan Oo ha lagu arko, ha lagu sheesheego, ha lagu maqmal camalkaada marbo haddii uu soo galo istutus, wax meesha markaasa ku yaalama dhibaata fara badan bay leedahay istutusnimada. Xitaa waxaaba la sheegaabo, yacni qofka ku jiro istutus, ha lagu maqlo, ha lagu arko, ha lagu sheeg sheego, qof magac le noqo, qofka ku jiro waxaaba la sheegaabo, culummadu waxayba yidhahdaan qofkaas waxa weeyaanbo qof yacni xadka bini aadanimada xataa liito, waaba qof liito aan dhamaystirnin. Maadaama qof bini aadam la isdhahoosid istutusi, wuxuu marka bini aadamkan ama bulshadan magac ku yeel noocaas leh hadaab adiga kugu jirto, waaba liidataab adiga shaksi ahaantaada waxaaba taab qof liito, waayo qofaad adiga waxba kuu tari karin oo waxna kaa dhimi karin baaba isku liidoosaab adiga. Marka waxaaba taab qof liidanaaba tahay. Yacni kan oo adiga hadda maanta istutus isdhoos ama bulshada maanta istutus isdhoos, waxay kuu qaban karaan male, waxay kaa dhimi karaan male. Sidaa daraaddeed adigaaba Liido mar noocaasuba haddaad tihiid istutus ba haddaad wax u samaynaysid, waxaaba taab qof liidan baa tahay. Marka sidaa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah, cibaadada la sameynayo inay ahaato cibaado oo Ilaahay dartiisa inay ahaato baa loo baahan yahay. Marka way badan yihiin. Marka insha Allah qisooyin baa jiro oo layaab badan oo markaasa yani ama axaadiis oo markaas markaad fiirisid istutuska dhibaatada uu leeyahay tilmaama. Laakiin muxaadaradana halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa, muxaadaradeena xigta ayaanu ku ogaan doonaa qisooyinkaasi wixii ku saabsan. Wabillahi towfiiq.
أمجاد قد أبدت جمالا خافقا.